السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.
Sheekh, qof lagu leeyahay soon waajib ah bil Ramadaan qeybo ka mid ah ay ka tagtay, ma soomi karayaa soon sunno ah?
Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi waaalih wasaxbi ajmaciin, ama bacd. Sida raajixa ah, ruuxa muslimka asagoo lagu leeyahay Ramadaan lagu leeyahay sunno wuu soomi karaa. Isagoo Ramadaan lagu leeyahay sunno wuu soomi karaa. Matalan, adoo Ramadaan lagugu leeyahay waxaa soo galay Cashuuraa, waxaa soo gashay yowmu Carafa, waxaa soo gashay Khamiis iyo Isniin, matalan waxaa soo galay ayaamulbiid, inaad soomi kartaa yaa raajixa. Laakiin waxaa wanaagsan oo afdala oon muran lahayn inaad Ilaahay deyntiisa hore bixiso oo deynta hore aad iska guddo oo waajibka aad iska riddo, kadibna aad u gudubto sunnooyinka. Bacd ahlicilmina aad bay uga dagaalamaan oo waaba diidaanba, hase ahaatee sida raajixa waa sidaa. Laakiin had iyo goor waxaa fadli badan inaad hormariso xaqa lagugu leeyahay waajibka ee faradka ah. Ee waa laba kale xubnood haddee wixii ma samayn karaa iyo maxaa fadli badan. Ma samayn kartaa hadday tahay waad soomi kartaa sunno adoo waajib lagugu leeyahay. Hadday tahay maxaa fadli badanna, waajibka Ilahay adoon gudanin ha sunnaysanin, sidaasaa fadli badan, wallahu aclam.
Sheekh Xafan, qadar yar oo su-aashaa ku saabsan oon ka tagnay, qofkii bisha Ramadaan lagu leeyahay sita Shawaal haddii uu soomo, fadiilada nebigu uu sheegay sal alay wasalam ma helaya?
Bimacnaa isagoo qado lagu leeyahay lixdii Shawaal hadduu soomo ma helahayaa fadiiladii? Lixdii Shawaal hadduu u soomo oo soonkii lagu lahaa u xidhiidhiyo, insha Allahu tacaala fadliga waa helaya. Ramadaankii baa maalmo dhaafeen, maalmihiiba wuxuu ku la cidhbiyey inuu soomo Shawaal lixdeedii horeba raaciyo, fadliga waa helaya insha Allahu tacaala, laakiin qadihiina waa ka dhacaya. Waa haddii laakiin u soomo aad qalaysid maalmihii lagu lahaa u soomo, fadliga sunnadana waa helaya insha Allahu tacaala, sida bacdu ahlicilmi ay fatwoodeen. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aashan kale waxay leedahay: lixda bisha soon ka dambaysa ee Shawaal qalla ma iga gudaysaa?
Haddiiba Ramadaanku dhammaado, maalin aan qallo kaa gudaynin ma jiro. Ramadaan hadduu dhammaado, inta ka dambaysa waad qallayn kartaa, allahuma maalin ciida mooye. Laakiin haddaad ka waddo qallihiina ma iga gudaysaa, lixdii Shawaalna ma ii noqonaysaa, sida ila xoog badan maya, maya. Waa inaad qallihiina gooni u qallayso, lixda Shawaalna gooni u soontay sunnada. Xageen ka qaadanaynaa? Lixda Shawaal nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ruuxii Ramadaan sooma lix Shawaalana ku dara, sannadkii oo dhan isagoo soomay bay ka dhigantay. Xisaabtu marka sidanay u taallaa: bisha markaad soonto Ramadaan, camal wanaagsan oo ruux mu'mina uu sameeyey inta ugu yaree loo labanlaabo waa 10 goor. Marka bisha Ramadaanood soontay markii 10 lagugu dhufto, 10 bilood adoo soomay bay ka dhigan tahay. Sanadkii meeqaa kuu laaban marka? 2 bilood baa kuu laaban, soo ma? Markaad 6 beri oo Shawaal ka mida soonto, lixdii berina lagugu dhufto, iyadana 10 lagugu dhufto, lix 10 lagu dhufto waa 60. Soo 2 bilood maa iyadana? Labadii bilood ee sanadka ka laabnayd waa. Sidaasaa waxay ku imaanaysaa sanad isagoo soomay bay ka dhigan tahay. Haddaad marka qallihii lagugu lahaa aad lixdii Shawaal ka dhigto, kaba soo qaad 6 beri baa lagugu lahaa, Ramadaan maadan soomin, lixda beriyo lagu lahaa baad 6 Shawaala ka dhigtay, bil unbaad soontaye, wabitaali bishii aad soontay waxay noqonaysaa uun 10 bilood. Weli maxaa kaa dhiman? Ya weli labadii bilood baa kuusii dhiman, soo saas maa? Marka xisaabtu waxay ku imaanaysaa sanad isagoo soomay buu ka dhigan yahay. Bimacnaa ruux waa inuu soomo bil kaamil ah iyo 6 beri oo dheer, bisha dheer. Saasay ku imaanaysaa sanad inaad soontay oo kaleeto. Wallahu aclam.
Saa'ilka sagaalaad wuxuu leeyahay: anigoo soonkii qalla laygu leeyahay, kan wadaca ma soomi karaa? Hal niyase ma u midayn karaa? Waa laba su'aalood. Su-aasha hore haa, wadacuna waa sunno wakhti go'an leh, qaduhuna ilaa Ramadaanka laga gaara karuu leeyahay.
Waa laba cibaada hadday isu yimaadaan marka, mid farad iyo waajiba iyo mid sunno iyo mustaxaba, midna mu'aqad dayiq wakhtigeedu uu yahay, midna wakhtigeedu uu furan yahay. Hadba kooda wakhtigoodu kooban yahay baa la hormarinayaa ee wakhtigooda uu tegayo. Hadday isugu yimaadaan labadaba wakhtigooda inuu tegayana, faradkaa mudnaanta iyo waajibka oo ka muhiimsan. Saa darteed qadaa laguu lahaa, Shawaal baa soo gashay, yowmu Carafaa soo gashay, yowmu Caashuuraa soo gashay, waad soomi kartaa. Niyada ma limidayn karaa? Maya. Cibaadaadka tadaakhulka gale isguda galaaye waa cibaadaadka mutlaqa ah wax gudagala, laakiin cibaadaadka maqsuudka ah daatigooda ama sunno ama farad ha noqdaane, faradkao dhan waa wada maqsuud, laakiin sunanka maqsuudka yihi tadaakhulka isdhexgalka ma galaan. Yowmu Carafa farad ma raaci karo, yowmu Caashuura ma raaci karo, 60 Shawaal ma raaci karaan. Iyaga wey waxaa raaci karaa sunan iska mutlaqood soomi karta, waa iska hosgeli karaa. Sunanka laiska sooma Isniin iyo Khamiisi hadduu Shawaal ku soo aado wuu raaci karaa, oo sunanka maqsuudka ah ma ah. Wixii shareecadu wakhti gaara ay u samaysay, fadli gaarana ay u sheegtay, cibaada maqsuuda la yidhaahdaa. Cibaadaadkaasi niya khaasay u baahan yihiin. Niyada faradka iyo qaduhu ma aha, toodii ma aha. Macnihii lix sita min Shawaal loo jeedeeyena waxay ahayd soonkii ood wada soontay oo 10 bilood ajirkooda casharati amhaaliha noqday, labada 60 maalmoodna inay noqdaan 2 bilood oo 12 ka siyaami dahri noqoto. Haddaad qadlo soomayso, qaduhu booskii bishii ee 10-ka bilood buu buuxinayaa, kuwani booskay buuxin lahayeen weli waa bannaan yahay. Wabillahi towfiiq.
Xadiiska nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka bisha Ramadaan sooma, lix Shawaala ka dabageeya, sidii qof sanadkao dhan soomay ajarkeed baa la siinaya. Marka bisha Ramadaan sooma ma waxaa looga jeedaa wada sooma aan waxba lagaga lahayn? Sidaa awgeed haddii wax lagaga leeyahay waa inuu qalleeya kadibna Shawaal ka dabageeya. Mise waxaa looga jeedaa bishii Ramadaan aynu naqaanay sooma, hadday maalmo ka harhsan yihiinna waxay ka dhigantahay inuu soomay, maalmahana mustaqbalku soo qallaynaya. Waayo bishii Ramadaan ma soontay mise maad soomin? Kii maalmo lagaga yeesha muxuu odhanaya? Waan soomay. Ila lama weydiinayo inuu maalmaalin u soomay, laakiin dadkii bisha Ramadaan soomaya ma ka mid ahayd? Haa. Uma baahna inuu yidhaahdo maalinaan xanuunsanaya mooyaane waan soomay. Maalmaha laga doonayana way iskala socotaa. Sidaasaana xoog badan. Waxaa looga jeedaa bisha Ramadaan buu soomay, yacni dadkii soomayay buu ka mid ahaa. Sidaa awgeed Ramadaan markay baxda haddii wax lagu leeyahay, maalmihii Shawaal waa soomi karaa, Ramadaan buu ka dabageynaya, qallahana dib buu u dibdhigan karaa. Laakiin waxa fiican oo habboon haddaanay badnayn inuu qallaha iska dhammeeyo, kadibna lixda Shawaal uu ka dabageeyo si masaladu hadalka ay uga baxdo.
بسم الله والحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم والاه. Walaalayaal, maanta waa maalintii 26aad ee bishii barakaysnayd ee Ramadaan ahayd. Ilahay waxaan ka rajaynayaa inuu Ilahay noo dambi dhaafo dunuubteenna iyo dunuubta waalidiinteenna, Ilahay salaadeenna naga aqbalo, soonkeenna naga aqbalo, Ilahay acmaasheenna naga aqbalo, Ilahay ducooyinkeenna naga aqbalo, Ilahay waalidiinteenna iyo caruurteenna uu noo barakeeyo ya rab alcaalamiin, iyo ummadda Soomaaliyeed oo idil meel walbay joogaan ya rab alcaalamiin. Ilahay ummad barakaysan oo isjecel oo isku laab furan Ilahay kulligood ka wada dhigay ya rab alcaalamiin. Walaalayaal, maanta waxaan qaadanaynaa mowduuc muhiim ah. Mowduucaas waxaa weeye Ramadaanka insha Allah markuu noo dhammaado, nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi arrin cajiib buu noo sheegay. Wuxuu noo sheegay nabiga sal alla alay salama, wuxuu yidhi: man saama Ramadaan uma atbacahu sita min Shawaal fakaannamaa saama addahr. Qofkii Ramadaan soomo oo dhammaystirto, yacni in sha Allahu tacaala, uma raacsiiyo sita min Shawaal, 6 beri oo Shawaal ka mid ah, fakaannamaa wuxuu la mid yahay saama addahra kullah, inuu soomay wuxuu la mid yahay sanadka oo idil. Maa sha Allah, tabaaraka Allah, maxaa ka fadli badan walaalayaal? Marka insha Allah bisha Ramadaan markay dhammaato waa in aan soonno 6 maalin biidni illahi tabaaraka wa tacaala oo ciidda aan ka dambaysiino. Maalinta ciidda dabcan lama soomayo. Nabiga sal ly slam waa nahiyey calayhi salaatu wasalaam, nahaa rasuulullah yani can siyaami alciidayn, labada ciid in la soomo wuu nahiyey nabiga sal slam. Maalintu farxad weeye, lama soomo maalintaas, laakiin maalimaha ciidda ka dambeeyo Ayaa mataqaanaa ay furan tahay. Yani qofka hadduu rabo sita Shawaal waa isku xijin karaa, uu isdaba raacin karaa. Hadduu rabo bishoo idil Isniin iyo Khamiis walbuu ka soomi karaa. Waxaase kasii qurux badan 13-ka iyo 14-ka iyo 15-ka, waa maalimo bil walbo islaamiga laga soomi jiray oo la yidhaahdo ayaamulbiid. Marka maalimahaas haddaan kasoo hormarino 3 cisho oon soonno 10-ka iyo 11-ka iyo 12-ka, haddana waxaa kusoo gelaya saddex kale oo fadli leh, 13-ka iyo 14-ka, 15-ka bisha islaamka ee bisha Shawaal ah. Markaas ajir badan baa iyadana mataqaanaa isku xigto oo fadli dheeraad ah, fadligii sita Shawaal adoo sooman iyo ayaamulbiid, maalimo ayaamulbiid ahaa oo iyagana aad niyeysatay. Inama alacmaalu binniyaat. Ilahayna mataqaanaa ajirkeenna iyo xasanaadkeenna iyo soonkeenna hanoo daacifo yaa rab alcaalamiin, hanoo weyneeyo.